Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Kathur Technology, waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale cashirkeena imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada video editingka. Cashirkeena waxa uu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa muuqaalada noocan ah, muuqaalada noocan ah oo taleefanada gudaha lasoo geliyo, sidee loo sameeyaa. Waxaad aragtaa inuu marka hore leeyahay background, kadibna taleefankii aan cashirkii aan soo duubay oo taleefanka ku dhex jiro inuu gudaha ka dhex muuqdo. Sidan noocee loo sameeyaa, qaabkee loo sameeyaa? Waxaan isla tegaynaa qaabka loo sameyn lahay. Marka hore waxaan tegaynaa applicationka. Intaan applicationka tegin, waxaa muhiim ah horta inaad soo degsato frame mobileka, mobile frame inaad marka hore soo degsato. Midda labaadna oo ah inaad muuqaal duubto, muuqaalka aad wax ku sameyn lahayd inaad duubato. Midda saddexaadna waxaa loo baahan yahay inaad background sameysato, backgroundka oo ka gadaal mari lahayd muuqaalka, inaad saddexdaas sameysato ayaa muhiim ah. Markaad saddexdan xabo sameysato, waxaad tegeysaa applicationka. Application ayaa tegeysaa. Application markaad tagto, qaybtan plusta ayaa tegeyna haddana oo muuqaalka laga soo furo marka hore, kadibna okay aa dheheynaa. Muuqaalka aad rabto inaad background u sameyso ayaa waxaa sameynaa marka hore asigaa soo qaadaneynaa. Tusaale ahaan hadda midkaan aan soo qaadaneynaa, kadibna okay soo dheh. Waa 3 daqiiqo iyo 40 second. Markaad sidan soo sameyso, waxaad ujeedaa inuu background ku sameysan yahay. Marka hore background one ratio ka dhiga ka sameysanaynaa. Backgroundka waxaa waaye frameka waxaa iska leh Facebooka, waa size-ka Facebooka. Markaa sida muuqaalka u sameysato, halkan uu muuqaal ku yaalo, cabirka aad muuqaalka sameysato marka halkan ku yaalo, waxaa muhiim ah inaad background soo geliso. Markaas qaybtan pluska, qaybtan sawirka soo geli background, qaybta sawirka tag, kadib background u fiican soo qaado. Background waxaa la rabaa inaad ku qariso waxaan meesha ka muuqdo, waana qarine. Kadibna iska weyney ilaa muuqaalka la sin hore iyo gadaalba, muuqaalka jin ha ku noqdo. Marka intaas sameyso, qunful iskaga xir si uun kaaga dhaqaaqin. Muuqaalkan halkan ku yeelane waxaa la rabaa inaad codka ka jarto, maadaama si aan isticmaali rabin. Codka ka jar, kadibna calaamadda istilaab saar. Hadda wax coda ma lahan, muuqaal kaliya hadda haysana oo background leh. Marka intaan joogno waa soo baxaynaa, waxaa isla tegaynaa Chromeka. Marka aan Chromeka tagno, halkan waxaan ku qoraynaa mobile frame, mobile frame PNG raacsii. Intaa markaa qorto, waa kuwaan frameyada mobileka aad wax ku duubeysa ayay ku xiran tahay, ama mobilada aad rabto inaad wax ku sameyso. Tusaale ahaan midkan ayaa iska soo degsahaynaa, modelkan la soo deji. Markaa sidaan u furto, waa riixaysaa. Hadda kan waxaa aragtaa markaa furnay inuu PNG uu yahay, oo micnaha background uusan lahayn. Markuu background caddaan soo raacane, waad iska reebeysaa. Qaabka la iskaga reebo waa idin tusaya. Hore u sameeyaa dhehe, hore ayaa u sameeyey oo ah qaybta remove background ayaa ku sameeyey. Hadda kan wax background ma lahan, noo soo qaad, kadibna download soo dheh. Maadaama hadda uu noo soo degay, waxaa tagtaa applicationka. Mar kale applicationka ku laabanaynaa. Halka waxaa inoo yaalo backgroundkii aan wax ku duubi lahayn. Waxaa kaloo rabnaa inaan kusoo darsano muuqaalkii aan rabnay inaan halkan soo dhigno. Muuqaalka aan Frame ku sameyn rabno waa inuu yahay midka background-ka yaalo. Waa sheegnay 3 daqiiqo iyo 40 second iyo 23 mirir, waa intaas weeya. Markaas waxaa sameynaysaa muuqaal lamida intaas leh ayaa soo dejinaysaa. Qaybta pluska ugu soo dar oo galleryga. Markaad taabato qaybtan kala taabo, kadibna muuqaalkaas halkan ka raadi. Tusaale ahaan, muuqaalkaas waa inuusan mid hore u duuban uusan ahayn. Waa kan, waa inoo kana. Wax frame ma lahan halkan, laakiin kuwaan frame ayay leeyihiin. Mid aan frame lahayn aan ku sameynaa. Marka hore soo qaad. Markuu halkan yimaado, halkan saaro. Kadib saan ugu weynay shaashadda. Markaas saan u sameyso, waxaad aragtaa asiga iyo muuqaalkiiba inay isku fac yihiin, backgroundka iyo muuqaalkaba, bilow ilaa iyo dhamaad. Halkaas dhexda ayuu yaala, maka baxaayo. Laakiin haddii uu muuqaalka gaaban yahay, sidaan camal, haddii uu muuqaalka gaaban yahay, markuu muuqaalka soo bilowdo dhamaad tago, waxaa soo baxayo backgroundka keligiis. Lama rabo midaas, waa inay labadu isku jaan go-an yihiin. Markaan sidaan sameyno, haddana waxaa sameyneynaa isla waxaan ku laabanaynaa qaybta plusta galleryga. Halkanaan ku laabanaynaa. Kadib galleryga sii gal, kadib qaybtan photoska kasoo dooro. Waxaa halkan inoo yaalo sawirkii aan soo degsanay oo framekii mobileka ahaa. Noo soo qaad. Markaad soo qaado, muuqaalka lasoo sin, kadib kusoo weyney. Sababtaan u dhahay muuqaalka aad duubeyso, mobilka aad ku duubeyso ayay ku xiran tahay frameka isticmaalayso. Sababta u dhahay waa sidaan: waxaad aragtaa in framekan iyo mobilka aan wax ku duubay inay kala duwan yihiin. Iska delete. Kadib frameka aan adeegsaday soo qaado, maadaama mobilkii framekiisa aan aniga ogahay. Waa kan framekeyga. Kadib halkan soo saar. Soo qabo. Weli wax baa ka bannaan. Waa inoo kaas. Kadib waxaa aragtaa inuu frame ka baxa. Markaasaan inuu frame ka baxaayo lama rabo. Waa inaad framekan asna la jiidaa, sida kii hore aan sameynay, backgroundka aan sameynay, ilaa qaybta u dambeysa la geeyey. Waa kaas. Haddaa qaybta u dambeysa tago, waa la socdaa. Qaybta u horeysana wuu la socdaa. Muga hadda kadib inuusan ku dhibi doonin qaabkee loo sameeyaa muuqaaladan frameka wato ama mobilka gudaha ku jiro. Mobilka inta camera lagu kor aadiyo lama duubine, sidee gacan ka muuqato oo hayso yaa celshow mobiladan? Dad qaar in isweydiiyaan laga yaabaa, laakiin ogow in qaabkan loo sameeyo ayna fududahay. Kaliya waxaad soo degsanaysaa frameka mobilka aad wax ku duubtay iyo muuqaalkii aad duubtay, labadaasaa la imaanaysaa. Waxaa saddexeeyo backgroundka oo ka xageeyo. Backgroundkaas haddii ay loogadaada ku sameysan yahay, waa soo dhiganaysaa. Hadduu background kale wax technolojiyad ka hadlaa muuqaalka uu yahay, background technolojiyad soo saaro. Hadduu caafimaad yahay, background caafimaad soo saaro. Wixii background adaa shuqul ku leh markaas. Laakiin labada shay muhiim waxaa waaye frameka iyo muuqaalka inay islahaadaan. Sidaas si lamida, markii aad sameyso intaan, waad seefanaysaa. Haddii uu YouTube yahay, haddii uu Facebook yahay, haddii TikTok yahay, halkaan ka bedeleysa. Mar walbo, mar walbo bedesho, frameka wuu isbedelayaa. Marka hadda aniga Facebook ayaa ku sameysan framekiisa ama Instagramka. Marka si aad u sameyso, waa iska seefanaysaa keliya, kadibna export aa leedahay, gudaha ayuu ku galaa. Intaan ayuu ku egyahay cashirkeena. Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ka hilmaamin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.